الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله بعد بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. Wax yar waxaan rabnaa, wax yaroo uun isxusuusin yar suurat alfaatixa oo aynu maalin walba markay ugu yaraato qofka salaada tukada ay laga yaabo inuu 17 jeer aqriyo ugu yaraan, oo hadduu tukado salaadaha waajibka ah keliya. Haddii uu tukanayo sunanka rawaatibka la yidhaahdo oo salaadaha raacana, laga yaabo inuu ilaa 29 ugu yaraan inuu tukado. Waa suurad aada u ajri badan oo thawaabkeedu uu badan yahay, lagana yaabo markaynu aqrinayno iyada keliya mahe qur-aanka oo dhan ba inaynaan aada hoos ugu eegina un aynu iska aqrino. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: salaad aan faatixada lagu aqrinin, xadiidka macnihiisa, salaad aan faatixada lagu aqrinin ma ansaxayso ama maba jirtaba. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi aw biumi lqur'aan. Riwaayaatku sida ay u kala duwan yihiin. Qofka aan aqrinin faatixada ama um lqur'aan aan aqrinin salaad male. Idan waa rukni min arkaani salaa sida ay qabaan inta badan culamadu, oo haddii iyada laga tago salaadii ma ansaxayso. Taas marka waxay tusinaysaa darajada ay leedahay. Qur-aanka kaleo dhan haddaad aqriso oo aadan faatixada aqrinin, salaadaadii ma ansixin. Inta badan culimadu sidaasay qabaan. Taas marka mansiladeeday tusinaysaa. Waxaa kale oo soo arooray oo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laga wariyey in uu yidhi.